Shirkan oo u dhexeeyey wasiirada wasaaradaha caafimaadka dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa lagaga hadlayaa diyaargarowga Soomaaliya ee caabuqa coronavirus. Wasiirada wasaaradaha caafimaadka Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo wakiilo ka socda Jubbaland ayaa ka qayb galay shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah, kaasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya. Waxaa diiradda lagu saarayaa qorshaha caafimaad ee ka hortagga iyo wacyigelinta cudurka coronavirus oo dad badan oo dunida ay u dhinteen, iyadoona ay ku jiraan dad Soomaaliyeed oo deganaa dalalka reer Yurub. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Cabdulaahi Xaashi Cali, ayaa ka hadlay cudurka COVID-19, waxaana uu dalbaday in aanan la siyaasadeynin ka hortagga iyo wacyigelinta caabuqa coronavirus, isagoona ka dhawaajiyey in agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland oo telefoonka kula hadlay uu ka dalbaday in ay ka warqabaan.
Corona intaan ogahay wax siyaasad shaqo kuma laha, cid walba ay dardaraysaa. Saas daraaddeed ma si joogta ah xafiiska wasiirku baalkii agaasimaha guud ee Somaliland caadaan wada hadalnaa. Weliba hadalku yiri waxay ahayd, war waxaanu hadda markii siyaasadda la iska daayo cidna badbaadin maaye, naga warqaba oo wixii markaas aad dowladda ahaanna soo aada. Annaguna waxaan u ballan qaadnay inaan siyaasaddan marnaba aysan ahayn inaan qolanaba reebnaba.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Maxamed Cismaan Xaaji iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Naciima Maxamed Maxamuud ayaa si wada jir ah waxa ay u dalbadeen in si joogto ah loo sameeyo dadaalada wacyigelinta cudurka coronaviruska, iyagoona deegaanadooda ka sheekeeyey waxyaabaha lagaga baahan yahay in lagaga hortago caabuqa coronavirus.
Isbuucyadan soo dhow in siinka dheer inaan markooda shaqaalaan geyno oo dadka magaalada Muqdisho ka baxaya Afgooye dhankaas aadaya markooda inaan baaritaan ku sameyno. Degmada marka wacyigelinaan ka bilaabnay, wacyigelinaan wadnaa, weli shaqadii ma bilaaban, sida u dhaqsiyaha badan waa bilaabana insha Allah. Iyo Baraawo wasaaradda marka dadaalkaas ay wadaa, idinkana waa mahadsantihiin.
Cudurkan waa cudur lagu baaba'ay, adduunkii naga xoog badnaa baa ku baaba'ay. Annaga wax aan ka saqmayn karna ma laha. Dadkan in runta loo sheegaa fiican, dawo ma laha cudurku. Marka qof walba inuu gurigiisa joogo, uu gacmaha iska dhaqo, wax ka fiican ma laha.
Waxaan runtii muhiima in hadda wixii ka dambeeya si dhow loo wada shaqeeyo, looga wada shaqeeyo. Ma aha keliya xanuunkan keliya, laakiin xanuuno fara badan oo waxaa jira meel kasta ka dilaaci kara. Kanise waa kasii daran yahay oo wixii yaryaraaya shubanadii iyo wixii meelaha ka dildilaaci jiray markii hore qolob waliba keligeed way maarayn karaysa, laakiin xanuunkan qolo keligeed maarayn kartaa ma jirto, iska daa Soomaaliya keligeed maarayn karayn.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa si rasmi ah u daahfurtay shirka lagaga hadlayey ka diyaargarowga cudurka coronaviruska.
Dowladda 5 milyan ee yaboohday, xafiiska ra-iisul wasaaraha uu yaboohay shanta, iyada naftirkeeda inaan qorsheynana laga rabo, taasna waa ka wada fariisanaynaa maanta. Waxaa kaloo jira qorshe guud oo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu soo jeediyo, wasaaradaha dhan ay isugu tagayaan iyo qaybaha bulshada, oo ah waxaanoo kale markay dhacaan, waataan diyaaradihii xirnay, waataan shaqadii yaan la tegin dhahnay, waataan dhahnay dadka ha fariistaana guryahooda. Taas waxay keeni kartaa in dhaqaalihii hoose u dhaco. Wadamadii naga waaweynaa oo naga dhaqaalo badnaa ayaa deficit ka baqaaya iyo dhibaato dhaqaale. Iyada naftirkeeda inaynan ku koobnaanin inaan xallinno seen ugu hortegayna, ugu xakameynayna, laakiin mustaqbalka naftirkiisa sidee wadanka uusan hoos ugu dhicin oo ay u noqotaa maaragtay u jiraa qorshe diyaar ah oo looga hortegi lahaa arrimahaas.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.